والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فصل. Waxaan ku soo jiray zakadii, meelihii u dadambeysana waa maraynaa. Sheekhu wuxuu leeyahay faslun. Meeshan shuraaxda qaarkood sida Muqnilmuxtaajka oo kale, sheekhu waxay ku yar caarideen, waxaa fiicnaa bay dhaheen baabun inuu dhaho, sida kitaabada kale qaarkoodba baabun loo yidhi. Marka meeshan faslu yidhi iyo ka soo socda labadaba inuu baabun dhaho oo uusan faslun dhihin baa fiicnayd. Masalo kale oo uu fasalkaa dhex geliyey u dambeeyana iyadana baab gooni inuu ka dhigaa fiicnayd. Saasaa lagu yar caarido sheekha lagaga hor yimid. Faslun. Tajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii cala alfawri, deg deg bay ku waajibi, idaa goortii tamakana uu u suuragalo makansado. Wadaalika kaa tamakunka ana bixuduuri ilmaali, maalkii helitaankiisii iyo soo xaadiritaankii iyo joogitaankiisii waay, iyo wal asnaafi, sinfiyaalkii zakada la siin lahaa. Fasalkan masaa'il ayuu sheekhu inoogu sheegi doonaa. Masalada koowaad waxaa weeyaan, ruuxa hadduu maal haysto nisaab gaadha, shuruudiina la helo oo waktigii maaragtay sakada la bixin lahaa la gaadho, ma fawr baa markaaba ma inuu bixiyaa, mise taraakhi oo waxoogaa wakti buu yar haystaa uu dib dhici karo? Masaladu waa saa. Way waajibtay, shuruudeeda waa la helay, xilligii sakadana waa la gaadhay, ma horaa laga bixini sidii salaad waktigeedii la gaadhay oo kale miyaa horey laga tukani? Ma ahee waxoogaa mudduu yar haystaa, hadduu rabo dib buu u dhigi karaa. Xajkana waan u gaari doonaaye. Wujuubu lxaji cala alfawr miya mise cala taraakhi? Iyadana maarata waa mas'ala khilaafiya ah. Ayib, shaaficiyadu marka hadda masaladan waxay qabaan, masalada xajka masalada way yar kala duwan tahay. Zakada iyada waxay leeyihiin marba hadduu gaadho oo xoolaha sakadoodii la gaadho, waxaa weeyaan si deg dega waa inuu ugu dhaqaaqaa. Maxaa yeele waa xaq waajibay in la siiyo dad bini aadam ah. Xaqan xaq ilaahay maaragtay ilahay uu kugu waajibiyey, laakiin yaa yeeshay xaq ahaan, yaa u yeeshay? Dad bini aadam soo ma ah oo asnaaf sideedoo laynoo sheegay ah. Marka waxaa la rabaa durbe inaad xoolahoodii gaadhsiiso. Adee xaq uma lihid hadda, marba haddii waqtigeedii la gaadhay xaq uma lihid. Haddaad sii haysato markaa khalad baad geli. Cala alfawr waa inaad ku bixisay leeyihin. Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh wuxuu leey tajib cala taraakhi, tajibu cala taraakhi saasuu leeyahay. Masalada laga hadlayana waa zakaatulmaal ee zakaatulfidri ma aha. Oo zakaatulfidri iyadu waa muwasac waqtigeedoo maalintaasoo dhan baad bixin kartaa, saan soo marinay. Min maarata min duluuci alfajri ilaa goormaad bixin kartaa? Ilaa qabla guruubi shams, waa muwasac marka tan. Laakiin waxaa weeyaan xilligii ma la gaadhay, bixi, horey ka bixi, maalinta ma sii sugaysa xataa. Ayib, laakiin waxaa shardi ah wadalika bixusuuli tamakun, in la helo tamakun, makansi, macnaha inay suuragal tahay oo wixii la bixin karo. Suuragalkuna ama tamakunku waxaa weyaan macnaheedu inuu ruuxu xoolihiina hayo oon xoolihii ka maqnayn. Xooluhu hadday maqan yihin waan soo maraynay. Qodobka labaadna in la helaya asnaaftii iyo dadkii la siin lahaa. Ee haddii xoolihii ay maqan yihiin hade wax uu horey ka dhiiba ma hayo. Haddii uu xoolihiisii hayo, xisaabtiisii ay diyaar tahay oo neefkii uu bixin lahaa uuba soo qaban lahaana, ama lacagtii uu iska bixin lahaa uu diyaar la yahayna, waxaama la hayninba maalan asnaaftii iyo dadkii zakada la siin lahaa, taana maaragtay fawr ma noqonayso. Laakiin haddii labadaa la isla helo oo xoolihiina ay joogaan, ahlu zakaadna la hayo oo asnaafu zakaadna ay meesha joogaan, cala alfawr deg deg waay. Tajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii cala alfawri, si dhaqsa ah oo deg dega, idaa goortii tamakana uu makansado ruuxii oo u suura gasho, uu maaratay suuragal ay tahay. Waayahay.
Markaasuu ku yihi wadaalika arrintaasi, wadaalika maxay kuu fasiraysaa? Tamakunkii. Wadaalika kaaga oo tamakunkuna waxaa weeyaan bixuduuri lmaali, xoolihii xaadir inay yihiin oo wax jooga ay yihiin, iyo wal asnaafi, sinfiyaalkii la siin lahaa. Amaa xooluhu hadday maqan yihiin way ku waajibi mooyeene, hadda deg deg inaan looga bixin karin baa laga yaabaa. Waayahay. Masalada kale ku xigta waxaa weyaan walahu wuxuuna leeyahay ruuxii xoolaha zakada ka bixin hayey oo maaragtay u suuragal ah an yuadiyahu, an yu-adiya dheh, inuu guto oo zakadii bixiyo binafsihi, naftiisa uu u bixiyo zakaata almaali, xoolaha zakadoodii, xoolihii albaadini ee qarsoonaa. Wakadaa waxaa lamida midkan aldaahiri, kuwii muuqday, filjadiidi, qowl jadiid haddaan qabanno. Xoolahaagii aad ka sakaynaysay laba masaleba way ku walahu tawkiilu, wakaalashana u bannaan tahay. Macnaha waxa weyaan saddex xaalaba waa kuu bannaan tahay. Xaalada koobaad ee hadda carabka ku dhufanay waxaa weeyaan in maaragtay xoolahaagii sakada aad ka bixinaysay aada adigu bixiso. Qowl jadiid haddaan qabanno, xoolahaasi xoolo daahira ha noqdaan ama xoolo muuqda waay daahirku, oo sida geeli iyo loodii adhigii, ama xoolo qarsoonba ha noqdaan sida lacagtii oo kale. Lacagtu waa xoolo baatina moogta, intaad haysata nina kuma oga, laakiin geelaaga iyo loodaada adhigaaga waaba la tirin karaa, waa la arkaa oo wax la ogyahay. Marka labadiiba inaad adigu naftaada isu taagto ood bixiso oo aad qaybiso waa kuu bannaan tahay. Maxaa yeele Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara: in tubdu sadaqaati fanicim maa hiya wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad maaragtay sadaqadii muujisaan oo adigaba aada bixiso waa iska bannaan tahay. Qaar baa culimada ijmaac sheegtay, laakiin maaragtay ijmaacaasina mid laisku raacsan yahay ma aho. Qaar baa waxay leeyihiin Imaam Maalik oo kale waa in maaragtay ay dowladdu bixisaa, dowladda loo dhiibaa, dowladda waa in loo dhiibaa, saasoo kale ayuu maaragtay leeyahay. Marka Shaafici labadiisa qowl, qowluljadiid waxa weyaan xooluhu baatin iyo daahir midkay noqdaanba, ama adigu bixi ama wakiilkaagu ha bixiyo ama dowladda uge, saddexdaba waa kuu banaantay. Qowlulqadiimka isagu wuxuu leeyahay xoolaha maaragtay baatinka ah, waxaan u jeedaa xoolaha baatinka ee qarsoon ayaad maaragtay aad bixin kartaa, ayaad bixin kartaa. Ama xoolaha kale oo maaragtay waxaa maaragtay lagaa rabaa inaad imaamka u geyso ayaa lagaa rabaa, ayaa lagaa rabaa. Saas kule mawaashida waa daahirku, waa mawaashida iyo waxyaalaha beerta ka soo baxday iyo macaadinta iyo marka waa la bixin karaa weeyaan. Oo maaragtay labada qowl qadiim, qowl jadiid waa la bixin karaa. Qowl qadiim wuxuu leeyahay waa in imaamka isagu loo geeyaa buu leeyahay, imaamka in loo geeyaa. Walahu wuxuu leeyahay an yu-adiya inuu bixiyo oo binafsihi, naftiisa inuu u bixiyo oo guto zakaata almaali, xoolaha zakadoodii, xoolihii albaatin ee qarsoonaa sida lacagtii iyo badeecadii. Wakadaa waxaa lamida oo uu bixin karaa aldaahiri kii muuqday fi ljadiidi. Hadduu jadiidku yihi masalada maxaa ka soo horjeeda? Alqadiim. Qadiimka marka maxaa waajibaya? Sarfuhaa ila alimaam, imaamka in loo geeyaa waajiba, imaamkuna waa ninka madaxda ah. Walahu sidoo kale wuxuu leeyahay u banaano xaalada labaad atawkiil, inuu wakiil samaysto ruux uu yidhahdo war hebelow wakiil iga noqo, adaa naa'ibiga ah. Maxaa yeele waa xaq maali ah, waa sida deyntii bini aadamka oo kale. Deyntii bini aadamka ruux iga bixi waad dhihi kartaa, qiyaasan cala deyn waay. Sidaas daraaddeed ba waxaad dhihi kartaa hebelow xoolihii zakada maaragtay zakadii xoolahayga kac qaybi, kac qaybi. Waayahay, xoolahaasna maaragtay ama xoolo muuqda ha noqdaan ama xoolo maaragtay la arkayo oo daahira ha noqdaan, intaba maaragtay waad wakiilan kartaa, saasuu ku leeyahay. Marka ama muwakilku ha hayo xoolaha ama wakiilku ha kuu hayo, midna ma kala duwanaa. Dadka maaragtay ruuxa bixinaya ama dadka ahlu zakada ha noqdo ama yuusan noqonin, iyadana waxba waa la wakiilan karaa. Marka saas daraaddeed ba waxay leeyihiin ruuxa faasiqa iyo addoonka iyo ilmaha yar intaba waa la wakiilan karaa, sida gowrici oo kale, dabxu ludxiyati oo kale weeyaan. Ayib.
Laakiin ilmaha yarka markaad leedahay zakadan kac meel gee, xoolahan gee, waa inaad u cayinto oo tirahdo hebel u gee xoolahan, saasay qaarkood kusii darayaan. Walahu wuxuu leeyahay altawkiilu inuu wakiishana wuu leeyahay, wasarfu inuu u leexiyo u geeyo ila alimaami, imaamka xaggiisa inuu geeyana waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Maxaa nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo khulafadiisi ka dambeysay waxay diri jireen dad zakada soo ururiyay diri jireen. Zakadan marka iyagaa loo soo dhiibi jiray, dadku nabigu diray baa loo soo dhiibi. Khulafadii ka dambeysay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadkay direen baa loo soo dhiibi jiray. Marka adiga wakiilkana maarata waxaan ujeedaa ninka imaamka ah ee madaxda ana waa loo geyn karaa, xoolahayga zakadooda waa kuwane, bixi adiga dadkii lahaa sii, waad dhihi kartaa, saasuu ku leeyahay. Wasarfu maaratay dhiibitaan ama iilitaan loo ilo loo dhiibo oo loo geeyo ilal imaam, imaamka loo geeyana waa iska bannaan tahay. Waladharu qowlka muuqashada badan waxaa weyaan ana sarfa in loo geeyo oo loo dhiibo oo loo leexiyo ilal imaami, imaamka xaggiisa ayaa afdalu fiican, ilaa an yakuuna imaamku inuu yahay jaa'iran, jaa'ir inuu yahay mooyeen, oo nin aan cadaalad ku soconin iyo wanaag hadduu yahay waxba maaragtay ma fadli badno, waad u geyn kartaa, laakiin afdal ma ah. Marka inaad adigu bixiso ama wakiilkaagu uu bixiyo ama imaamka uu bixiyo oo zakadaada imaamka uu qaybiyo, kee fadli badan, kee afdal ah? Waxaa afdala imaamka. Maxaa leeyahay? Waa markii dowlad islaam ay jirto oo dowladdu iyadu meesha ay xukumayso oo xoolaha ay qaybinayso oo cadaalad ay ku wado, imaamka u dhib. Waxaaba laga yaba in la zakadii maabadan bixinin soo ma zakadii keen oo mar labaad lagugu qasbo yaaba iska dhici karta. Marka iska gee oo maarata isaga ku wareeji ama dadkiisa uu soo dirsaday u dhiib, saasa afdal badan, ilaa inuu jaa'ir yahay. Jaa'ir marka hadduu yahay adiga bixi xoolahaaga. Jaa'irka hadda waxa laga hadlayna waa maxay? Waxa weeyaan waa ruuxa xoolihii si xun ugu tasarufaya zakada ahaa oo sidii la rabay aan u qaybinaynin ayaa jaa'ir ah. Waayahay. Marka hadda markii jaa'ir iyo caadil iyo laga hadlayo waa baabu zakaat keliya waxaan ka hadlayno, weli jaa'irkii keliya waxaa lama gaadhin. Baab kastaba masaa'il gooni uu wataa oo isaga goonidiisa u ah, saan shalay usoo maraynay mucsir iyo muusir waxa loo yaqaana baab maarata zakaatulfidri, mucsir iyo muusir dad gooni ahayn soo maa. Saasoo kale meeshan jaa'irka waxa laga wado waa jaa'ir oo baabu zakaat gooni ku ah wey, baabu zakaat ayuu gooni ku yahay. Marka waa xoolaha iyo qaybintooda iyo meelihii loo baahnaa lagu kala bixiyo, inuu jaa'ir ku yahay, inuu caadil yahay, midaasaa la fiirin hayaa. Waaya watajibu way waajibaysaa zakadii, watajibu waxaa waajibaysa anniyatu, niye ayaa waajibi. Fayanwi wuxuu niyoonahayaa haada midkani fardu zakaati maali wa aw fardu sadaqati maali iyo wanaxwihima wixii labadaa lamid ah. Walaa yakfii kumana filo fardu maali, wakadalika asadaqa fardu sadaqa fi lasaxi iyadana kuma fila. Waxaa shardi ah zakada markaad bixinayso in niyo la helo. Maxaa nabig wuxu uhi alayh salatu wasalaam inama alacmaalu biniya, soo maaha? Marka niyadu waa rugni salaada, meesha maarata gashana waa qalbiga, sidaan soo maraynay. Saasoo kale zakadana niyada in la niyoodo iyadana waa wax loo baahan yahay, oo niyadu waa lagama maarmaan, ama lagama maarmaan inuu niyoodaa. Siduu u niyoonhayana asagaa kuu sheegay, isaga ayaa kuu sheegay. Waayahay. Marka saas daraaddeed wuxuu ku uri fayanwii wuxuu niyoonaya, watajibu niyatu baa waajib ah, niyadii way waajibtay oo xadiidkii baa la deliishanaya inama alacmaalu binniyaat. Maqsuudkeedu niyad meeshan waa rugni, sida ay salaada rugni u ahayd. Meesha niyada ay ka dhacaysana waa qalbiga, horey baan usoo maray. Waayahay. Carabka ku filanna culimada qaar way dhahaan zakada haddaad ruuxa ku tiraahdo qalbigaba yaadan ka niyoonin, waxan waa zakadii xoolahayga, ood carab ka tiraahdo way iska bannaantay. Haddaadan sheeginna iyadana way bannaan tahay, ood ruuxii aad siiso ood zaka ahaan u siiso, laakiin aad waxba u sheegin, adiga aad qalbiga ka niyoto. Fayanwi wuxuu niyoonayaa haadaa midkan aan bixinayeen ku siinayo fardu zakaati maali. Kelimatu maali waa inay la socoto, xoolahayga zakadooda faralkoodii waata, wixii ka baxayay qadarkii ka bixi lahaa waa kan, waa inuu sidaa niyoodaa. Aw amase wuxuu niyoon karaa fardu sadaqati maali, haada midkani fardu sadaqati maali, xoolahayga sadaqadooda faralkeedii wey, iyo wanaxwihimaa Wixii la macno ah, labadaa la macno ah, maali almafruud haddaad tidhaahdo haadihi zakaatu maali almafruud, maarata wax saasoo kale, ama sadaqat almafruuda aad ku bedelad, waxaasoo dhan waa iska bannaan tahay. Adiga waxaa un la rabaa wax ku tusinhaya xoolo maaragtay inaad ka sakaynayso oo welibana ay faral iyo waajib tahay, kelimo u tacarudayta oo ku tusinaysa, u bambaxaysa, intaa keliya unbaa muhim ah. Waayahay, sidaas daraaddeed bu sheekhu wuxuu uhi walaa yakfi, kuma fila fardu maali, xoolahayga faralkoodii. Maxaa ka maqan kelimada? Kelimatu zakaa ama sadaqa. Adiga waxaa la rabaa inay kelimatu zakaa la socoto ama ay la socoto kelimatu sadaqa. Ilan sadaqadu waajibna way noqotaa, tadawucna way noqotaa. Zakadu tadawucna way noqotaa, waajibna way noqotaa. Marka waa inaad ku dartaa. Wakada waxaa lamida asadaqatu, sadaqadiina waa lamid fil asaxi. Maxaa markaa iyadana waa in lagu daraa faradkii, lagu daraa maali, oo aad tidhaahdaa haadaa fardu sadaqati maali, waa inaad ku dartaa. Ilan sadaqada sida lafteeda iyadana tadawucna way noqotaa, waajibna way noqotaa. Waa in markaa lagu daraa maali, labadaba loo idaafeeyaa, si markaasi ay tuhmadii oo sunanimadii ahayd meesha ay uga baxdo. Saa waay. Qowlka labaad fil asax markuu kuleeyahay way ku filan tahay buu kuleeyahay. Oo maalan kitaabkii sunnada wax badan sadaqada waxaa loo isticmaalaa zakada waajibka, waana ku filan tahay qowlka, laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore. Walaa yajibu, ma waajibayo tacyiinu lmaali, xoolihii in la magacaabo. Walow cayana, hadduu cayino, lam yaqac can gayrihi, kama dhaco. Waa inaga horey usoo maray haddii maaratay imaamkii oo kaliya markaad ku xidhanayso ama masaa'il kale, haddaad tidhahda hebel baan ku xidhay, hebelkiina uu noqon waayo salaaddii, maxaan soo maraynay? Ninkaa salaaddiis ma ansaxaysa, wuu gafay, moogtahay. Kolka waxaan kaaga baahnayn tafsiil inaad gudaha u gasho, waxaan kaaga baahnayn haddaad gudaha u gasho, qaacidada waxaa weeyaan inaynu waxaas kaa soconaynin oo kaa dhacaynin. Marka hadduu isagu faragelishado oo maarata uu wax magacaabo, ila faral unbaa laga rabaa, faralkii hadduu sii magacaabo oo tacyiin uu ku sameeyo, wax kale maaragtay kuma dhacahayo. Marka kaa uu niyoodo mooyin ku kale kuma ansaxayso. Kaa waliba maarata hadduu niyoodo oo uu yidhaaho waa kan la baxa, kii unbaa maaragtay socon mooyaane, kii ku kale hadduu ku bedelo ma suuragal ma ah. Walaa yajibu, waajib maa tacyiinu lmaal, xoolihii magacaabitaankooda waajib ma ah. Maxaa yeele faralku isma khilaafo, sida kafaaradii waay. Ama hadduu 40 geela, maxaa jira, 40 ari ama 5 geela uu leeyahay oo neef ari uu bixiyo oo zake ula niyoodo oo uusan maaragtay qalbigiisa laakiin uusan ka goosanin labadii nooc miduu yahay, waa iska banaanta. In haddii uu magacaabo oo maalan neefkii uu isbedelana oo neefkii uu magacaabay neef kale uu soo dhuftay, lagama yeelayo. Kii uu magacaabay unbaa laga qaadahayaa, kii uu magacaabay unbaa laga qaaday. Waayahay, walow cayana, marka hadduu magacaabo, lam yaqac, ma dhacahayo, can gayrihi, keyrkii kama magacaabo. Hadduu yidhaahdo midkan kuwanaan ka bixiyey, wax kale oo uu ka dhacay ma jira, kuwii uu ka bixiyey unbay socon, kuwii unbaa ku socon hayo, kuwa unbaa maaragta unbay ka gudaysaa. Ayib, markaa kabacdi wuxuu ku yidhi watalzamu lwaliya, weligii waxaa laazim ku ah anniyatu, niyaa laazim ku ah, idaa akhraja, hadduu bixiyo zakaata asabiyi waalmajnuuni, ruuxii waalaa iyo ilmihii yaraa xoolahooda hadduu ka sakeeyo, maaragtay weligii maxaa laga rabaa? Niyaa laga rabaa, niyo ayaa laga rabaa. Niyo la-aan iyagana kama soconayso, maxaa yeelay ilmihii hadda niyadiis ma guntamayso, kan waalana niyadiisu ma soconayso, waa labadaba marfuucu lqalam. Marba hadday saas tahay, asaga ayaa maaragtay la rabaa inuu niyadii la yimaado, weligaa la rabaa inuu la yimaado, saas waay. Watalzamu, way laazimaysaa niyadii, alwaliya, weligii waxaa ku laazima anniyatu. Watalzamu niyatu, niyadii baa laazim ku noqon alwaliya, ninka weliga ee mas-uulka ka ah ilmaha yar iyo ruuxa waalan, idaa goortii akhraja uu bixiyo zakaata asabiyi, ilmaha yar, iyo walmajnuuni, midka waalan.
Ila niyaa la shardiyaa, niyadan waxba tacyiin ma ah oo inaad magacowdo waxba laazim ma ah, laakiin qalbiga inaad ka niyootaa lagaaga baahan. Haddaa intaad magacowdo wixii khaldamana de ma soconayso. Waa inagii soo maranay, waa inagii soo maranay. Wa takfi, waa ku filan tahay oo niyat lmuwakili, kii muwakilka, kii wax wakiishay waa oo xoolaha iska lahaa. Muwakil iyo wakiil. Muwakil waa ruux shaqada loo qabanayo, loo shaqeeye. Wakiilkuna muxuu noqonayaa? Kii shaqaynaya, shaqada hayay ayuu wakiilku noqonaya. Marka ruuxa muwakilka ee loo shaqaynhayo hadduu niyoodo markii uu lacagtiibu soo bixiyeyba, nin kaluu u dhiibay lacagtii oo wuxuu midan waa zakee, kac qaybi. Marka hadduu niyoodo uu u dhiibahayo wakiilka uu u dhiibay, hadduu niyoodo ma ku filantahay niyadii mise kuma fila? Waa ku filantahay, waa ku filantahay. Laakiin maxaa sunnaa? Waxaa sunnaa wakiilkuna inuu sii niyoodo oo u niyoodo hebel zakadiisa waxaan inay tahay, saasina way sii fiican tahay, afdal ah. In labada intaas kuu sheega wuxuu ku leeyahay: watakfii, waxaa ku filan niyat lmuwakili, kii shaqada loo hayey ee wakiilka laga ahaa niyadiisaa filan, ku filan cinda sarfi, marka uu dhiibahayo oo ilal wakiili, wakiilka uu u dhiibahayo, fil asaxi, sida saxnimada badan. Markuu wakiilka u dhiibayo hadduu niyoodo, khalaas, niyadiisa waa ku filan tahay. Walafdalu, laakiin sida fiican, waxaan jeedaa fil asaxi alafdalu walafdalu wax uu qoray ma jira. Walafdalu kitaabkaygaa ka tegay, laakiin sharax hoose uu ku daray. Walafdalu, sida fadliga badan, an yanwiya, inuu niyoodo wey alwakiilu, wakiilkuna, cinda tafriiqi, marka uu kala qaybinhayo, aydan sidoo kale. Tafriiq waa qaybinta. Markaad xoolihii kala bixinayso, haddiiba aad wakiil ka tahay ruux kale zakadiisii, niyo adigana inay zake tahay. Waa sida fadliga badan, lakin waajib ma ah. Niyada maxaa ku filan? Kii hore loo shaqaynaya xoolaha dhiibay, kaa niyadiisaa ku filan. Kan kale shaqeeyaha ee ruuxan u shaqaynaya hadduu sii niyoodo markuu xoolaha kala qayqaybiyana waa afdalka. Walafdalu, sida fiicanna, an yanwiya, inuu niyoodo weeye alwakiilu, midka wakiilka, cinda tafriiqi, marka xoolaha uu qayqaybinaya, aydan sida oo kale, siduu muwakilku niyoonaysa, khuruuja min alkhilaaf waa. Walow dafaca, hadduu dhiibo, ila suldaani, ninkii madaxda ahaa, kafat niyatu, niyadii, cindahu, agtiisay ku filan tahay. Fain lam yanwi, hadduusan niyoonin, lam yujzi, ma gudahayo, cala saxiixi. Waina wasuldaanu haba niyoodo. Walasaxu, sida saxnimada badan, annahu shaana yalzamu, waxaa ku laazima asuldaana aniyatu, niya ku laazima, idaa goorti akhraja uu bixiyo zakaata almumtanici. Waayahay, wa ana niyata huna takfii, waa ku filan tahay. Masaladan waa nin dadkii dowladdii iyo madaxdii. Xoolahaaga markaad dowladda u dhiibayso zakana ay tahay, waxaa la rabaa in aad markaa aad dhiibayso aad qalbiga gashato inay zake yihiin, ama aad u sheegto tira zakadii xoolahayga waata, waa kugu filantay. Asagu markuu qaybinayo ama ha niyoodo ama yuusan niyoonin, ama yuusan niyoonin. Haddaadan adiga wax niyo aan la imaanin, mumtanicna aadan ahayn, dadku waa laba nooc: nin zakada diidayo reebanaya, waad gaadhi masaladeeda, iyo nin isaguba maaragtay tadawucan u bixinhayo, Ilaahay adeecsan oo raacsan. Markaa xoolahaaga dowladda aad u geysay, manaadan niyoonin, manaada niyoonin, imaamka ama ninka madaxda xoolaha qaybinaya niyadiisu niyo ma kuu noqon mise kuuma noqonayso? Ya, kuuma noqonayso, kuuma noqonayso sida saxiixa ah. Laakiin qowl kale ka soo horjeedo oo leh middaa suldaanka iyo ninka madaxda ku filan, qowl baa leh, waa mid. Masalada labaad waxaa weeyaan waa ruuxii mumtanica, ruuxii zakada diiday. Sharcigu muxuuna amrhayaa? Qofkii zakada diiday soo in xoog lagaga qaada maaha. Ilaan maarata Abubakar maanici zaka waa kii la dagaalamay, radia allahu canhu, oo Cumar uu marka hore intuu dabca inuu hor istaaga, haddana maaragtay Ilaahay uu qalbigiisa u waasiciyey. Abubakarna uu lahaa maaragtay hadday ii diidaan wax allaa wax ay nabiga u geyn jireen, ama neef adhi noqo, hataa xadhigna ha noqotee, waan la dagaalami bui somayn Abubakar radia allahu canhu. Ayib, sidaa mar hadday tahay, maanicu zakaadka xoog baa lagaga qaadae, niyadiis yaa u niyoon? Ila isagu dagaal baaba lagaga qaadiya xooga. Niyadee ku filan? Niyada suldaankaa ku filan. Laakiin maanic hadduusan hayn, maxaa qowlka saxiixa? Waa inuu isagu la yimaadaa kii zakada bixinayay. Hadduu niyoon waayana, Zakadiisi sax miyay noqon mise sax ma noqonayso? Sax ma noqonayso qowlka saxiixa ah, qowlka xooga badan sax waay. Walow dafaca hadduu dhiibo ruuxii sakada bixinayey xoolihiibuu ila sultaani, ninkii madaxda ahaa u dhiibay, oo madaxda dowladda iyo waa dad muslimiin dadka loo dhiibayo. Kafat niyatu, niyadu waa ku filanta, kafad way kaafisaayo aniyatu niyadii cindahu, cinda suldaan. Markaa suldaanka u dhiibayso ayaad maaragtay kugu filan, maxaa yeele waa naaib lmustaxiqiin waay. Xataa saasoo kale hadday jirto jamciyad sakaatulfidriga uruurinaysa, waa la helaa meelaha qaarkood dad isu taaga oo kudhihi annagaa masaakiintii gaadhsiinaynaa keen, adiga maxaa lagaa rabaa? Marka aad dhiibayso niyo iyagaa wakiilkaa ah, qaybintiiba iyaga wakiilkaaga yihiin, adigana niyadii la imo. Kafat niyatu, niyadu way ku filan tahay cindahu, maaragtay agtiisa ayay ku filan tahay markaa uu maaragtay u dhiibahayo. Maaragtay fain lam yanwi, marka hadduubasa niyoonin markuu dhiibayo xoolihii oo imaamka uu u dhiibahayey, hadduusan niyoonin ninkii maaliga ahaa, lam yujzi ma gudahayo cala saxiixi, zakadaas kama gudin, kama dhicin. Ila inama alacmaalu biniyaat, macnaheeda inama sixatu alacmaal maxay ku taagan tahay? Biniyaat. Marka camalkiisi ma asixin niyo la'aan daraaddeed, niyo la'aan daraaddeed. Lam yujzi ma gudino cala saxiixi. Wa ina wasuldaanu, suldaanku haba niyoodee, ina wasuldaanu xataa suldaankuba ha niyoodee, kuma fila. Ama wow iyo wow la'aanba, wax wowda uu ka reebay ma jira. Wa ina wasuldaanada mise wow buu idin wada wataa. Ayib, wal asaxu, sida saxnimada badan ee habboon waxa weyaan annahu shaan yalzamu waxaa ku laazimi asultaana, ninkii madaxda maxaa ku laazimi? Anniyatu, niyaa waajib ku noqon. Waa goorma? Idaa goorta akhraja uu bixiyo oo zakaata almumtanici, kii diidanaa zakadiisa, kii ya akhada ma idin qoray idinka? Akhraja baan ii qoray, ha isku meel bay tegi. Wal asaxu, sida saxnimada badan, annahu shaani yalzamu waxaa ku laazimaya asuldaana, suldaanka, anniyatu niya ku laazimi, anniyatu niya ayaa ku laazimi idaa goorti akhada uu qaado zakaata almumtanici, kii diidana zakadiisa marka uu qaadayo. Ama markii uu bixiyo oo suldaanku uu bixiyo oo xoolihii maaragtay ninkii zakada diidanaa zakadiisi markuu bixiyo, ila suldaankaa bixin sooma, zakadii intuu soo qaaduu bixin soomaa. Idaa akhrajadan macnaheed saasay noqon. Ayib, wa ana niyatahu, niyadiisuna takfi, waa ku filan tahay, niyadiisaasaa ku filan oo ruuxii niyo u noqon. Niyatahu macnaha waxaa laga wada wa ana niyatahu niyata suldaan, ruuxa suldaanka niyadiisa ayaa ku filan maaragtay, oo ruuxii way ka dhacaysaa waajibkii zakadu uu ka dhacaya, qalbiga uu ka niyooday ruuxii mumtanic saasaa kaga filan. Qowlka kale wuxuu leeyahay maaragtay niyatu suldaan ma laazim ma aha, kumana fila, si maaligu uusan arrinta iyo maalka iyo zakada ka bixintiisa u fududaysanin, waa inuu isagu niyadiisa la yimaadaa, saasuu leeyahay. Faslun, waa fasalkii kalen sheegayna uu sheekha culimada qaarkood dhehen baab baa ku habboonaa. Laa yasixu ma ansaxayo oo tacjiilu zakaati, zakadii in la dedejiyo oo calaa milki nisaabi laga dedejiyo. Wayajuusu waa bannaan tahay qabla alxawli, way iska bannaan tahay. Walaa yucajilu mana dedejiyo licaameyni 2 sano fil asaxi, sida saxnimada badan. Walahu wuxuuna leeyahay tacjiilu lfitrati, fidradiisa inuu dedejiyo min awali ramadaana, Ramadaan bilowgiisa. Wasaxiixuna mancuhu, reebitaankiisa qablahu. Waaya, fasalkan wuxuu kaga hadli rabaa sheekhu oo masalada usoo horeysa ay tahay, masaa'il kalena waa inoo imaan doontaa, laakiin masaa-isha ugu muhiimsan oo meeshan uu kaga hadlahayo waxaa weeyaan zakadii oo la hormariyo iyo wixii ka dhalanaya daba socda ayuu kaga hadli doonaa insha Allah. Marka ma bannaan tahay in aad maaragtay zakadaada hormariso iyadoon waqtigeedii la gaadhin? Laba shay baan u kala qaadaynaa. Mida hore waxaa weeyaan adoon weli shan geela yeelanin ama 40 neef oo ari ama 30 neef oo lo-ah ama lacagtii qiyaastii ay ku sakayn jirtay adoon yeelanin, ma dhihi kartaa war anaa iska tabaruci oo maaragtay zakaan iska sii bixin? Saddex geelaad leedahay, geelaagu geela nisaabkiisa maxaa laga rabay? Shan. Marka adoo saddex leh ama laba leh yaa waxaa tii anaa iska sii bixini, Waan sii horumarsan, waan sii horumarsan. Arrinta ma banaanta mise ma banaano? Mida ma ansaxayso. Maxaa nisaabba maadan mulkinin moogta. Nisaab waa salaad aad tukatay waktigeedu aan la gaadhin. Salaadaan waktigeedii la gaadhin haddaad tukato, salaad ma kuu noqoni? Waa maya. Saasoo kale zakadii shuruudeedii lama helin oo ruuxan zakaba kuma waajibin, kumayna waajibin. Marka waxaa weeyaan waxba kama ansaxaya, taa ma banaana. Laakiin maxaa ansaxahaya? Waxaa u bannaan sanadku intuusan dhammaanin, shan geelu leeyahay, sanadkii baana u socda, 12kii bilood weli uma dhammaanin, laakiin nisaabkii wuu haystaa, nisaabkii wuu haystaa, laakiin sanadkii weli ma dhammaanin. Ma hormarin kartaa mise ma hormarin kartid? Taa waad hormarin kartaa. Marka labada masale waxay ku kala duwan yihiin. Midda hore nisaabkii maba haysidba oo laleeyahay laa tasixu. Middan laleeyahay waa ansixina, nisaabkii waad haysaa, laakiin sanadkii baan weli dhammaanin, 12kii bilood baan weli kuu dhammaanin. Middan way kuu ansixi. Neefka adhiga inaad iska sii bixiso ama loodi iyadoon weli sanadkii la gaadhin iyo bishii aad zakada bixin lahayd, taa iyadoo iska ansaxaysaa. Waa fahanteen soma labada masalo? Waayahay. 2 sano ma la bixin karaa marka zakadii 2 sano? Maya buu le sheekhu, qowlka maaragta asaxa ah. Qowla wuxuu leeyahay haa. Ayib, zakaatulfitrigii bisha Ramadaan markay bilato oo wakaa Ramadaan leeyahay maalintaaba ma iska sii bixin kartaa? Madhabka Shaaficiyada haa, waa sii bixin kartaa. Culimada qaar baa diidan, Imaam Maalik oo kale wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay maalin ama laba markay ka dhiman tahay unbaa la bixin karaa. Laakiin Imaam Shaafici muxuu leeyahay? Bishu hadday kow bilaabataba ole wataa waad bixin kartaa. Qoladan diidan waxay leeyihiin Cabdullaahi bni Cumar iyo dadkii salafka aan soo gaarnay goormay bixin jireen? Markay maalin ama laba ay ka dhiman tahay, soo ma ahayn? Adharkii saasu ahaa. Qoladan meel gaaban bay Shaaficiyadu kala soo baxeen. Waxay dhaheen horta waxaan uga qiyaas qaadanaynaa zakadan waa zako, zakadii kale sanad way bannaanayd. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaabaad ogolaateen maalin iyo laba inay ka dhiman tahay in la bixiyo, maxaa diidaya bishii o dhan in la bixiyo marka? Soo hadal caqliga geli kara maaha. Ya bishoo dhammaanin waad ogolaateen in la bixiyo oo 2 maalmood baa bishii ka dhiman, bixi waana la bixin karaa baad nala leedihiin. Waa xadiid aayado gooni si gooni ugu soo aroorayna ma laha. Qiyaasan calaa daalika bilowgeeda hore haddaan bixiyo maxaa diidi? Ya meeshaas iyaguna kala soo dhexbaxeen. Marka waa masale saas maarata laysugu hayo. Hala yaabin, kii bixiyo bilowgeedana daliilkeedu haystaa, kii kalena daliilkeedu haystaa, waana hal daliila. Halkii daliil umay qolbaba dhinac u jiidatay. Waa fahamka markaa, fahamkaa keenay. Qole waxay u fahantay maalin iyo laba keliya, qolna waxay u fahantay maalin iyo laba hadday bannaan tahay inta kalena wayba iska bannaan tahay, ila maalintan iyo labadan Ramadaan bay ka dhimanayd, soo ma? Ramadaanka kulligii dhimanna waa iska bixin karaa. Marka macnaa saas waay labada masalo. Waayahay, laa yasixu ma ansaxayo tacjiilu zakaati, zakadii horumarinteeda ama soo dedejinteeda, calaa milki nisaab, nisaabka mulkintiisa horteeda, manaa calaa milki qabli nisaab, nisaabba intaadan mulkinin horteeda ma sii bixin kartaa zakadii oo ma sii dedejin kartaa? Taa iyadu way dhamaatay, laa yasix waay. Wayajuusu waxaa bannaan qabla alxawli, sanadku intuusan dhammaanin horteeda, sanadka hortiisa waad sii bixin kartaa. Qabla alxawl iyada waa lasii bixin karaa. Nisaabkii waad haysataa, 30kii sac waad haysataa, bilihiina waa kuu socdaanoo 4 ama 5 ama 6 bilood baad maraysaa, dibigii yaraa waad iska sii bixin kartaa. Sanadki weli ma dhammaanin, laakiin nisaabkii baad haysataa. Walaa tucajalu, zakadii lama dedejiyo licaamayni fil asaxi, sida saxnimada badan 2 sano lama sii horumarin karo. Ee maxaa bannaan? Hal sano, hal sanaa bannaan. Ayib, laakiin 2 sano lama sii horumarin karo. Horumarinteedaasna culimada qaar baa diidan, laakiin xadiidkii Cabaas ayaa ku tusinaya in la hormarin karo. Waayahay, fil asaxi. Qowlka kalena waa saxiix, waa qowlka laftiisa uu xoog badan yahay ama Shaaficiyada qaarkood qowlka kale rajaxaanba oo ay leeyihiin 2 sano waa lasii horumarin karaa. Walahu wuxuu leeyahay tacjiilu lfitrati, zakaatulfitrada inuu hormariyo oo soo dedejiyo min awali Ramadaana, Ramadaan markay bilaabataba. Daliilkoodana waa xoog badan yahay, daliilka Shaaficiyada waa xoog badan yahay, khilaafan lilmaalikiya. Maxaa yeelay wixii waa zako, zakadii kalaa la waafajin. Qodobka labaad waxaa weeyaan 2 maalmood ama maalin hadday ka dhiman tahay Ramadaan haddaad ogolaato, hadda kulligeed iska ogolow, maxaabad ku kala qaadi. Waana qowl jamhuur. Shaaficiyada yaa la qaba? Jamhuurtaa la qabta, waa qowl jamhuur.
Wasaxiixu, sida saxiixa ana waxaa weeyaan mancuhu, inaan la ogolayn qablahu, qabla Ramadaan. Shacbaan baa waxaa tiri zakaatulfitrigaygii baan sii bixin. Hade sababu wujuubkiiba lama helin, moogta, sababu wujuubkii lama helin. Maaragtay, sideedana maaragtay wixii oo maalan laba sabab ay ku waajibto waa la hormariyaa, wixii hal sabab waajibkiisu yahayna lama hormarin karo ilaa sababkii la helo. Wixii laba sabab laysla rabo laysla helo waa lasii yar hormarin karaa, laakiin wixii hal sabab ah isaga maya. Waanahu shani laa yajuusu, ma banaano, ikhraaju zakaati thamri, midhihii zakadoodii, sida timirtii iyo cinabkii oo kale, in zakadoodii la bixiyo qabla buduwi salaaxihi, fiicnaantiisa iyo wanaagiisu intaysan soo daahirin horteeda. Walalxabi, xabadii masagadii iyo wixii lamidana iyadana zakadeeda lama bixin karo qabla ishtidaadihi, intayna adkaanin ka hor. Wayajuusu bacdahumaa, waa bannaan tahay. Xoolihii waxaana zakadooda waa la hormarin karaa, laakiin waxaa ka duwan waxyaalaha beeraha ka soo go'a. Waxa beerta ka soo go laga zakeeyey maxaan soo marray inay laba nooc tahay. Mid waa himaar, midna maxay ahayd? Zuruuc ama xubuub, soo ma ahayn? Marka kuwaasi zakadooda lama hormarin karo ilaa la helo shardi. Shardiga waa maxay? Hadday himaar tahay waa ina buduwu salaax, waa in wanaagoodii la ogaado oy hagaageen. Hadday midhihii kale yihiin oo masagadii iyo galeydii iyo bariiskii iyo qabandidii wixii lamida ay yihiin, burkii iyana, maxaa shardi? Xabadii inay adkaato oo wax la cuni karo adag ay noqoto. Markaanbaa zakadooda intii la qiyaasa la hormarin karaa. Horaan soo marayne, markaasaa la qiyaasi oo qiyaastooda suuragal tahay. Hadday maaragtay himaar ay tahay, zakadooda markaa waa lasii bixin karaa. Wa annahu shaani laa yajuusu, ma banaano, ikhraaju zakaati thamari, midhihii zakadoodii bixintooda. Miraha maxaa laga wadaa? Shaaficiyada maxay ka wadaan? Ya timirta iyo cinabka oo zabiib markuu noqdaa, qabla buduwi salaaxihi, intuusan hagaagin horteeda. Buduw waa soo muuqasho, salaaxna waa wanaaggii. Walalxabu, xabadiina zakadeedii lama xabi dheh, hoos dhow taa hore kusoo cadfan tahay. Wa annahu laa yajuusu ikhraaju zakaati alxabi, saa xaggaa soo raacsan tahay, qabla ishtidaadihi, intaynan weli adkaanin, iyadana zakadeeda lama sii hormarin karo, lama bixin karo. Wayajuusu, waxaana bannaan, bacdahumaa, bacda buduwi salaax wa bacda alishtidaad, intay hagaagtay timirtii iyo cinabkii ama ay xabadii masagadii iyo bariiskii iyo qabandidii adkaadeen, marka waa la iska bixin karaa, marka waa la iska bixin karaa. Wa shardu ijzaa'i lmucajali baqaau lmaaliki ahlan lilwujuubi ilaa aakhiri alxawl. Meeshan masaa'il baa lagu dhisi doonaa, masaaisha lagu dhisi doono shardiga ayuu hadda inoo bilaabay. Wuxuu ku leeyahay marka wa shardu ijzaa'i lmucajali, midka la hormariyey ee la soo dedejiyey guditaankiisa shardigiisu waxaa weeyaan, mudaaf iyo mudaaf ilayhigii weeyaan. Wa shardu ijzaa'i lmucajali waa ism mafcuula, midkaa la dedejiyey guditaankiisa uu gudayo zake u gudayo shardi waxaa u ah baqaau lmaaliki, maaligu inuu sii noolaado, ninkii maaliga iska lahaa. Waxaan jeedaa baqaau lmaaliki, maaligi inuu baaqi ku ahaado, ahlan, ahl inuu yahay, lilwujuubi, waajibitaan, ilaa aakhiri alxawli, sanadka akhirkiisa laga gaarayo. Macnaha ruuxan zakada bixinaya ee soo hormarinaya maxaa shardi ah? Waa in uu ahal u ahaado zakada waajib noqoshadeeda. Hadduusan ahalba u ahaynba oo xoolihiisa ay halaagsamaan oo baaba'aan ama nusqaamaanba ama uu murtadba noqdo gaaloobo islaamnimadii uu ka baxo, waa masalo kale, moogtahay. Marka haddaa hadda bixiso, bishanaabad zakada bixisay, zakadana xilligaad bixin lahayd waaba Ramadaanka soo socda ka soo qaad. Hadda bishii Rabiicul Awal baaba joognaaba, Ramadaan oo kale aad zakada rabtay inaad bixiso, waajibkaagu u ahaa, laakiin waad soo hormarsatay, soo ma ah? Markan hadda aad zakada bixisay soo hormarisay, ilaa inta sanadku uu kaaga dhammaanayo intaa waa inaad u tahay ahlan lilwujuubi. Zakada waa inay waajib kugu ahto. Oo maxaa waay shuruuda? Waa inaad nisaab haysato, waa in milki taama uu jiro, waa inaad xor tahay, waa inaad muslim tahay. Waa maarata shuruud aan soo marinay. Marka waa in shuruudii baaqi ay kugu ahaataa, shuruuddii waa inay baaqi kugu ahaataa. Ee haddii aad zakadii hormariso oo sanadka dhexdiisiiba aad Zakada waajibkeediiba uu kaa dhaco, iyadoon sanadkiiba kuu dhammaaninba zakada waajibkeeda kaa dhacay, oo xoolahayga baa baaba'ayba ama waabad gadatayba ama wax kalunbaa iska yimid. Masalada isaga inoo keeni doona adi, laakiin kolkay kaa ansaxayso inaad zakadaada hormariso, sanadkaa dhan waa inaad baaqi ku ahaato dadkii zakadu ay waajibka ku ahayd. Kan qaadanayana dadkii zakada mustaxiqiinta waa inuu isna baaqi ku ahaadaa. Waa fahnay sooma intaa? Wa shardu ijzaa'i lmucajali, kan la dedejiyey la hormariyay guditaankiisa shardigeedu waxaa weeyaan baqaa'u lmaaliki, ruuxii maaliga ahaa inuu baaqi ku ahaado, ku hadho oo uu joogta u ahaato ahlan, ahl inuu u yahay, u suubado lilwujuubi, waajib noqoshada ay zakadu ay waajib ku tahay, ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadka dhammaadkiisa laga gaadhayo. Iyo wa kownu lqaabidi, kii qaatayna ee guddoomay ahaanshihiisa, fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa uu yahay mustaxiqan mid zakada mutay, mustaxiqan mid zakada mutay inuu yahay, iyadana waa shardi. Marka labada dhinac waa la fiirin. Kii zakada hormariyeyna waxaa la fiirinayaa ruuxani sanadku markuu dhammaanayay zaka waajib ma ku ahayd mise kuma, dhinacaasaa laga fiirin. Kii zakada uu u hormariyey ee sii siiyey markii sanadka aakhirkiisa la gaaro waxaan fiirinaynaa war ninku faqiirnimadii zakada loo siiyey ma ka baxay? Ya sanadka dhexdiisa miyuu ka baxay mise weli waa faqiir? Sanadka dhexdiisa hadduuba iska shaqaysto oo maarata ilaahayba u kala maarata u babalaadhiyo, maarata Allah yabsutu risqa liman yashaa, soo maa zakaa la siiye ogow, 4 bilood 5 bilood kabacdina taajir buuba noqdayba. Sanadka aakhirkiisa isagaaba maarata dadkii zakadu ay ku waajibaysay ah, neef zakaana waa siisay. Ninkaas maarata ma mustaxiq ba mise mustaxiq ma ah? Mustaxiq ma ah. Sababta waxa weeyaan zakadii oon la gaadhin baa la sii siiyey, mogta zakadii oon la gaadhin yaa la sii siiyey, faqri baa loo siiyey, faqrigana uu ka baxay. Marka mustaxiq ma ah isagana. Keliya wuxuu mustaxiq ahaan karaa zakadii la siiyey hadduu taajir ku noqdo. Zakaa la siiyey, zakadiibuu ku shaqeeyey, xooluu ka dhaliyey, sanadka aakhirkiisa isagaaba taajiraba, isagaa hani aba oo xoola haysta. Ya waa fahanteen soo maa? Marka neefkii ma laga soo celin mise lagama soo celinayo? Lagama soo celinayo. Maxaa wixii loo siinay waxaa inuu baahida kaga bax, baahidii umuuna kaga baxay, baahidii yuu kaga baxay. Ee kan ka hadlayna waxa weeyaan waa nin neefkii la siiyey mooyeene si kale u ganacsado oo qani ku noqday oo taajir ku noqday. Kaas ahlan ma uma ah, mustaxiq ma ah kaasi, waa laga soo celin doona, waa gaari doontaa. Waayahay. Wa kownu lqaabidi, midka guddoomee qaatay ahaanshihiisana waa shardi, fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa isna u ahaado mustaxiqan mid zakadii mutay oo xaq u leh. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in kharaja hadduu ka baxo can ilistixqaaqi, mudashada, fii ahnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa mar un hadduu ka baxo, lam yuzi'hu ma gudahayo, walaa yaduru dhibna ma laha khinaa'uhu. Waa masalada ii sheeg waatane, hadduu qani ku noqdo, taajir ku noqdo bizakaati, zakada hadduu taajir ku noqdo dhib ma laha. Ya sanadku markuu dhamaado ninkiiba hadduu kula xoolo ekaado, laakiin wixii aad zakada u siisay buu xoolo ka dhaliyey, neefkiibuu gaday oo wuu wadayoo waaba wuxuuba leeyahay 50 geela ama maarata 40 ari ama maarata 30 lo uu leeyahay, neefkiibuuna ka sameeyey. Ma waxaad warniya xoolaad yeelatay neefkaygii soo celi? Maya. Ninkan wuxuu ka dhaliyey zakadii buu ka dhaliyey middan mogta. Ee midda laga hadlay waa waxaan zakadii ahayn markuu xoolaha ka sameeyo, waxaan zakadii ahayn muxuu ka sameeyey? Xooluu ka sameeyey. Marka mustaxiq ma noqon hayo aakhir maarata aakhir xawlka mustaxiq ma ah. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in kharaja hadduu ka baxo can ilistixqaaqi, mudashadii uu xaq u yeelanayay zakada, fi athnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa, lam yuzi kuma fila, lam yuzihu kuma fila, walaa yaduru dhib ma laha. Qiilka iyo qowlkaa hore maxay ku kala duwan yihiin? Qowlka qowgi iyo qiilka maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin qowlka madhabku wuxuu fiirinayaa sanadka aakhirkiisa la fiirino, sanadka dhexdiisa hadduu rabo xoolaha soo yeesho ama yuusan soo yeelanin, sanadka aakhirkiisa markii la gaadho baan fiirinaynaa ninka warbanaba xooluu yeeshay mise weli waa faqiir. Meeshaasaa qowlka masalada hore laga fiirin. Qiilku laakiin isagu wuxuu leeyahay aakhirka lama fiirinhaye, xataa sanadka dhexdiisa hadduu mar xoola yeeshay oo xataa xoolihii ay dhaafeen sanadka aakhirkiisa, zakadii ma laga soo celin mise waa loo dayn? Zakadii hore waa laga soo celin, maxaa mar buu xoola yeeshay buu qiilku isagu leeyahay. Waana zake hormaris ay ahayd zakadu. Zakaduna maxay ahayd? Zake hormarisa soo maa? Maadaama maarata sanadka dhexdiisa mar uu mustaxiq uu ka baxay mustaxiqnimadii oo xoola yeeshay, lam yujzi buu leeyahay qiilku. Waa mid farqiga u dhexeey waa intaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in kharaja hadduu ka baxo can ilistixqaaqi, xaq u yeelashadii zakada uu xaq u yeelanayay, fii Ahnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa, lam yujzihu, ma gudayso zakadaasi. Walaa yaduru, dhib ma laha, ghinaahu, taajirnimadiisa iyo hodantinimadiisa, bizakaati, zakada uu taajir iyo hodan ku noqdo. Waidaa goortii lam yaqac, marka laba shardi baan sheegna. Wuxuu ahaa kii bixiyeyna ahlu maarata dadkii zakada laga rabay waa inuu ahaado ilaa sanadka aakhirkiisa. Kii la siiyeyna maxaynu nidhi? Waa inuu maaragtay sanadka aakhirkiisa, dhexda ma ah, sanadka aakhirkiisa waa inuu noqdaa isaguna mustaxiqan lizakaa. Arrinta hadday socon weyda, marka sanadki waa dhammaaday, aakhiru xawl baa la soo gaadhay, zakadiina waa la soo hormariyey, kii bixiyeyba sanadku intuusan dhammaanin bay xoolihii ka dhammaadeen. Maalan 40 neef adhi haysta, neef buu sii hormariyey. Haddii aakhiru xawlkii la gaadhayna wuxuuba haystaaba 35. Ninkaas zaka waajib ma ku tahay mise zaka waajib kuma ah? Ma ka baxay ahli lilwujuub mise weli wuu ku dhex jiraa? Wuu ka baxay, isagaaba moogta faqiir noqday oon maarata hadda zakaba waajib ku ahayn. Ayib, neefkii markii uu bixiyey maxaa tala ah? Neefkii uu bixiyey maxaa tala ah? Ma laga soo celin kii la siiyey mise lagama soo celinayo? Waa laga soo celin. Horta marka hore faqiirnimaan kuu siiyey, anna waxbaan haysto, zakaa waajib igu ahayd, haddana labadeeni isku mid baaba noqono, aan lafteedi wax zako waajib igu ah ma jiro, neefkaygii soo celi waayo. Ya geesinimada ma la iska heli karaa? Yar foolxuma soo maa? Ayib, wain lam yaqac, hadduusan dhicin, almucajalu, kii la hormariyey, zakaatan, zakaaba hadduusan noqonin, zaka ma uu noqonin. Hadduu zaka noqdo waa khayr mogto, shuruudii la helo. Zakaba muuna noqonin oo ninkii zakada laga rabay xoolihiisi zaka ma dhanna ma ahee, kii zakada la siiya muxuu ka baxay? Faqiirnimadii buu aakhir xawl ka baxay oo wax maarata zakada ahayn buu kaga baxay. Waaya, istaradda, wuu soo ceshadaa, in kaana, hadduu yahay, sharada, kii shardiya, alistirdaada, soo ceshasho hadduu shardiyey, in carada, hadduu u banbaxo, maanicun, maanic haddii ku yimaado. Waaya, haddiiba wixii uu zake noqon waayo wuu soo ceshan, laakiin uu iska soo ceshan un ma aha. Waa inaad shardi xidhato oo aad tidhaahdo: "Hebelow, neefkaa qaado, zake u qaado. Dhowaan sanadku markuu dhammaanayo haddii maaragtay wax yimaado wax bedela oo xagga sharciga waxbaad ka soo qaadaaba." Nin kutubtii fiqiga iyo shuruudeeda akhristayba waay ninkani wax bixinaya. Marka shardigii wuxuu dhan wuu garanayaa. Wuxuu yidhi: "Hebelow, neefkaa zake u qaado, laakiin hadduu isbedel yimaado oo neefkii uu zake noqon waayo, ya markii la gaadho xilligii hadduu neefkii zake noqon waayo, waad ii soo celin." Shardigaa hadduu xidho ma ka soo ceshanayo mise kama soo ceshanayo? Wuu ka soo ceshanaya, ila shardigii baa la arkeen. Waayahay, waidaa goortii lam yaqac, uusan dhicin, almucajalu, kii la hormariyay, zakaatan, istaradda, wuu soo ceshadaa, in kaana, laakiin shardiga fiiri, in kaana, hadduu yahay kan wax soo ceshanaya, sharada, kii shardiyey. Muxuu shardiyey? Alistirdaada, soo ceshasho. Goorma? In carada, hadduu yimaado soo banbaxo, maanicun, wax diidaya. Maanic muxuu noqon karaa? Inuu isagu faqiiro kii wax bixiyey. Wuxuu noqon karaaba inuu murtad noqdo. Wuxuu noqon karaa inuu dhintoba. Xataa hadduu dhinto, ya maaragtay, ma zaka waajib ku ah? Iyadoon waktigiiba la gaadhin, waktigii zakada uu bixin lahaa buu dhintay, zakana wuu sii hormariyey, neefki ninki waa laga soo celin hadduu shuruuddaa xidho. Maanic hadduu yidhaha, maanic hadduu reebo, oo in carada maanic hadduu saa shardisto. Wal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan, annahu shaniya idaa goortii qaala uu yidhaahdo: "Haadihi midan zakaatii, zakadaydii wey, almucajala, lasoo hormariyey, faqad istaradda, wuu soo ceshanaya. Wa annahu sidoo kale in lam yatacarad, hadduusan u banbixin, litacjiili, walam yaclamhu lqaabiduna, uusan ogaanin, lam yastaridda, kama soo ceshanhayo. Waxaan nidhi midii hore wuu u sheegay, toos buu ugu sheegay. Tan kale waxaa weyaan, wal asaxudan dambe waxaa weeyaan, wuxuu yidhi: "Tan waa xoolahayga zakadoodii oon kuu soo hormariyey." Intaa keli buu yidhi, ma uusan dhihin dhib hadduu yimaado waan kaa soo ceshan. Shardigaa muuna xidhanin. Muxuu ku yidhi? Midani waa xoolihii zakadooda oon soo hormariyey. Intaa keliyu ku yidhi. Dhowaan haddii maaragtay ay xoolihii la bixiyey zake noqon waayaan, ma ka ceshan karaa mise kama ceshan karo? Qowlka asaxa waxaa weeyaan inuu ka ceshan karo. Saxiix wuxuu leeyahay maya. Goormuusan soo ceshan karin? Marka wuxuusan soo ceshan karin laba waqti.
Waktiga koobaad ruuxii umuuna sheegin, ruuxii uu siinayey umuuna sheegin zaka mucajala inay tahay, umuuna sheegin. Waa qodob. Qodobka labaadna kan la siinayana muuna ogeyn zaka mucajala inay tahay. Labadaa haddii la helo oo dhowaan u timaado oo tirado, waryahay, wixii aan ku siiyey zaka aan soo hormariyey ahayd, ii soo celi, ma lagaa yeeli? Ya lagama yeelahayo. Imaadan sheegin baa kuu taalla, imaadan sheegin, anna ma ogeyn. Hadduu intaa ku idhahdo, aduu imaadan sheegin mana ogeyn, waxaan kuu soo celinaya ma laha, wuu iska tegi markaas. Waayahay. Walasaxu, sida saxnimada badan, annahu shani idaa goortii qaala uu yidhahdo ruuxa zakada bixina way qaaladan, haadihi midan, muxuu yidhi? Zakaatu zakaatii, zakadaydii wey, zakadii almucajalatu lasoo hormariyey, faqad, intaa keliya ku yidhi faqad, istarada uu ka soo ceshanaya. Maxaa ka maqan masaladani? Masalada hore maxaa u dhexeeya? In carada maanicun baa meeshaa ka maqan. Ayib. Wa annahu sidoo kale shaniya in lam yatacarad, hadduusan u babixinba litacjiili oo muusan dhihin haadihi zakaatii almucajala, muusan dhihin, lam yatacarad, walam yaclamhu, mana ogaanin oo muusan ogeyn, alqaabidu, kii guddoomay qaatayna maba ogeyn masalada, ma soo ceshan mise ma soo ceshanayo? Lam yastaridda, ma soo ceshanayo, xaq uu ku soo ceshado ma laha. Wa annahumaa labadoodii, kaba soo qaad, bini aadamka wax walba u dhacaayo, war neef baan ku siiyey, zakaana kuugu soo hormariyey, hawshiina way isbedesho, xoolahaygii zakaba ma dhanna, sanadkiina wuu dhammaaday, hebel walaalo neefkaygii soo celi. Kii ka maaragtay waana kuu sheegay neefkaas zakadaydan soo hormariyey inuu yahay, waan kuu sheegay. Kii dooda watay saasuu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi waxba iimaadan sheegin, anna ma ogeyn, adna waxbaba iimaadan sheegin. Khilaaf baa meesha ka dhacay. Maxay taagan tahay? Waa inaan kaa soo ceshanayo haddii arrintu isbedesho, waan kuu sheegay. Kanna muxuu leeyahay? Iimaadan sheegin. Khilaafkaasaa yimid, qaadi baa tahay, marka waa lagu yimid, maxaad samayn? Meeshan un minhaaj kala soo baxe, masaladu meeshan kala soo bood. Waata marka wuxuu ku leeyahay marka wa annahumaa labadoodii low ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan. Maxay isku khilaafeen? Masaladan isku khilaafsan waa maxay? Fii muhbit istirdaadi, soo ceshashada midkii sugahayey, waxaa sugahayey oo shardintii ah, ama maalan ruuxii inuu faqiira ah, ama maalan maaragtay inuuba maaragtay wuxuun yimaada ah, muhbit istirdaad ayaa isku khilaafay. Muhbit istirdaadka shardigii waay, shard istirdaadki aad shardinaysa, in carada maanic, waaba la isku khilaafay, wuu jiraa iyo ma jiro. Sudiqa alqaabidu baa la rumayn, biyamiinihi baana lagu rumayn. Hadduu makhraati keena waa mugta dhib yar tahay maarata. Cala almudaci maxaa laga rabaa? Albayina, soo maa? Albayinatu cala almudaci walyamiinuna calaa man ankar. Marka qaabidku waayo ruuxa gacanta ku haya waayo, waa kii la siiyey, soo maa? Waxa isagana wax lagu sheeganaya, isagun baa la dhihi dhaaro inayna arrintaasi jirin. Hadduu dhaarto khalaas, wixii isagaa iskale. Waayahay. Hadduu makhraati keeno oo kii wax sheeganaya uu makhraati keeno, meesheeda maba taalla, moogtahay? Waa markay makhraati la'aan tahay. Waayahay, saas ku yihi sudiqa alqaabidu, kii guddoomey qaatay baa la rumaysanaya hadalkiisa, laakiin hadal afka keliya lagama rumaysanaya. Biyamiini maca yamiin, waa la dhaarin, dhaaraa la leeyahay inaadan hawshaa waxba ka ogeyn. Zaka mucajala oo haddii muhbit istidaad la helo lagaa soo ceshan karo inaadan ogeyn oysan ahayn, ku dhaaro. Tii hadduu ku dhaarto khalaas, waa isku dhammaatay. Wamataa habata, faacilkeeda waa maxay? Maaratay muhbit istirdaadkii wey. Markuu sugnaado, khilaaf meeshan kama jiro, wixii in la soo ceshada sugahayo ku tusinayey ayaa sugnaadayba. Oo miaal ahaan waxaad ka soo qaadaa ninkii ninkan markuu zakada u hormarinaya wuxuu yidhi shardi, haddaan maaragtay aakhirulxawlku wax isbedelo, waxayga waad ii soo celin. Kii kalena waa ogolaya, khilaaf ma jiro. Hadduu khilaaf ma jiro waad soo martay. Marka istirdaadka waa sugnaaday, maanic waa la helay, soo ma aragtid? Ayib, waxaan fiirinaynaa neefkii la bixiyey, wixii la bixiyey ma joogaa mise wuu halaagsamay? Wixii la bixiyey weli ma baaqibaa mise meeshuu ka baxay? Masaladaasaad fiirin. Fiqigu wax un iswada daba haysta.
Wamataa goortii habata uu sugnaado istirdaadkii, soo ceshashadii ay sugnaato, walmucajalu wixii lasoo hormariyeyna taalifun uu halaagsamay, wajaba maxaa waajibahaya? Damaanuhu, in la magdhabo, maarata inaad bixiso wax aad ku damaani waa qiimaha, saa kuu sheegi doono. Qiimahana waa maalintii aad qaadatay, ruuxu qaatay, inkastoo khilaaf uu ku jiro. Walmucajaluna taalifun iyo mid halaagsame, wajaba damaanuhu baa waajibaya. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxaa weeyaan ictibaaru qiimatihi, qiimadiisa ayaa la fiirin yowma alqabdi, maalintii u qaatay. Maalintii u qaatay hadday 1000 shilin ahayd, maantana ay 3000 tahay, muxuu bixin ruuxii qaatay? 1000 shilin buu bixinayaa. Waa asaxa. Qowlka saxiixana wuxuu leeyahay qiimaha ay maalintaa joogto, qiimaha ay maalintaa joogto. Qowl kale leeyahay qiimaha ay maalintaa joogto ayuu ku bixinhayaa maalinta ay dhima. Qolana waxay leeyihiin qiimaha yowmu talaf. Dhowr qowl baa ku jirta oo horta ilaa saddex qowl baa ku jirta. Yowma talaf maahe maarata yowm rujuuc oo daciif ay ka dhigahayaan, maahe aqsa alqiima. Adiga aqwaal qiila waqaala, laakiin qowlka madhabku waa maxay? Ya yowm alqabdi mise yowm talaf? Yowm alqabdi. Qowlka madhabka waa middaa. Wa anahu shani low wajadahu, hadduu helo naaqis neefka hadduu joogana, hadduu iska sidiisi yahay waa dhib la'aan, de isagin buu eryan. Laakiin neefkii oo isbedelay, isbedelkaasaa laba qaybood ah: inuu yahay isbedel oo xubnihii ay qaar maqan yihiinba, iyo maahe neefka hoos dhacun baa ku yimid oo markii aad bixinaysa neef buuran oo qurux badan buu ahaa, haddana muxuu noqday? Neef caata oo dhuuban oo maarata weyd ayuu noqday. Marka haddii uu yahay neefkii maarata neef wax ka maqan yahay, xubnihiisii qaar maqan yihiin oo ceebaysan, hade bedelkiisii baa la keeni. Haddii kalena oo uu neefkii markii horena uu neef buuran oo hilib la ahaa, haddana uu ka baxay sifadii nooca ahayd uu ka baxay, waxba dhib ma laha. Isagoo maarata caatadiisa weydiisaa ayaad iska qaadanaysaa, isagoo iska ruqan baad qaadan. Wa annahu shani low wajadahu, hadduu helo naaqisa, neefka naqsi uu ku dhacay, ma xagga qiimaha ma xagga bidhaanta, miduu noqdoba, falaa arsha, wax maarata lagu kabahayo oo mag oo laga bixinayo ma jirto. Arshigu macnaha waa waxa maalan naqsiga lagu kabo. Ayib. Wa annahu sidoo kale shani laa yastariddu dheh, ma soo ceshado ziyaadatan, ziyaadadaasoo munfasilatan ka soocan. Masaa'il waxaa jirta ziyaada munfasilada aadan xaq u lahayn. Ninkii neef zaka aad siisay, neefkii wuu rimayoo wuu u dhalay, hadduu rabo haddana wuu u dhalay mar labaad, ilaa adhiga dhowrka bilood mar buu dhalay jira, soo ma ahayn? Neefka idaha aad bixisay laba jeer buuba ninkii u dhalay, neefka saddexaan baad u tagtay, adigu halkaa neef baad leedahay. Maqasha yaa iskale? Labada neef kale yaa iskale? Ninkanaa iskale. Maxaa nabigu wuxuu yihi? Alkharaaju, xadiidku muxuu? Alkharaaju bidamaan. Aan gaari doona baab beec insha Allah ugu tegi doona macnihiisa isuu yahay. Marka macnaha waxa weeyaan ruuxan markuu wax mulkiyo, adigana aad wax mulkiso, ruuxan haddii hadda uu dhiman lahaa soo qiimihiisa umaada qabsateen? Ya hadduu dhiman lahaa oo neefkii uusan meeshii joogeen, maxaad dhihi lahayd? Hebel neefka qiimihiisi isii, soo maa? Ayib. Haddana marka maadaama asagu uu wax damaani lahaa, wixii uu ka faa'iiday isagaa iskale, wixii ay dhaldhashay isagaa iskale. Masaladana kamid oo beeca kamid oo meherka kamid oo masaa'il baa jira dhowr ah oo maalan ayna maaragtay ayna soo raacaynin maaragtay ziyaadada munfasilka ah. Ziyaadada waxaa loo qaybiya mutasila iyo munfasila. Mutasila waxa weeyaan neefkii oo maaragtay cayilay ama qurux badan ama qiimihiisii uu kor u kacay, waa mutasil, way la xidhiidhaa, isaga raacsantahay. Munfasilkana waa neefkii oo dhaldhalayba ka soo qaad, ama lacagtii oo faa'iidayba. Ninkii lacagba ka soo qaad zakada inay lacag ahayd, wuxuu maaragtay bixiyeyba maalan 10,000 oo zaka ah. Ninkii lacagtii uu ku shaqaysto 100,000 bay u maraysaa. Boqolkii kunba miyaad ka rabtaa mise 10-ka kun maad ku leedahay? 10,000 maad ku leedahay, ila waa ziyaada munfasile ah. Marka ziyaadada munfasilada ah iyada waa laga soo tegi, waa middaa. Marka wa annahu shani laa yastaridu, kama soo ceshanay ziyaadatan, ziyaadadaas munfasilatan gooni ah. Wa taakhiiru zakaati, zakada oo dib loo dhigo bacda tamakuni, intii la makansaday kabacdi, wajaba yuujibu, wuxuu waajibinayaa adamaana, in la magdhabo. Masaaisha ka farcamaysa saa kugu sheegi doona. Marka inta hore qaacidada hore waa minta, masalada waa intaa. Wa taakhiiru zakaati bacda tamakuni maarata maxay waajibinaysaa? Yuujibu damaana. Tamakun macnihiisu muxuu yahay?
Ya, maxaan ku soo maray tamakun lagu fasiray? Xuduur lmaali ya walasnaaf, xuduur lmaali wa wujuud lasnaafi ama xuduur lasnaaf, soo maa? Ayib, tamakunka saa u fahmo, tamakun ku shamada. Ninkii xoolihiina wuu hayaa, dadkii uu siin lahaana way joogaan, dib buu u dhigay, muuna bixinin maalintiiba. Xoolihii caawa Ilahay balaayo keena, way halaagsameen. Zakadii ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay, waa damaan. Waa fahanteen soma masaladaas? Ayib, hadduusan isagu maaragtay tamakun aysan suuragal ahayn, lagumaba lahaba. Hadday xoolihii halaagsamaan, tamakunna uusan suuragal ahayn, waxba laguma laha ruuxa. Ee ruuxa wax lagu yeelanayo waayo waa bacda tamakun. Hadduu dib usii dhigo bacda tamakun, waxa weeyaan maxaa lagu yeelanaya? Damaan baa lagu yeelanhayaa. Wa taakhiiru zakaati, zakadii oo dib loo dhigo bacda tamakuni, intuu makansaday kabacdi, biwujuub yuujibu, wuxuu waajibinaya adamaana buu waajibinaya. Masaaisha ka farcamaysa marka fiiri. Wain talifa almaalu, in talifa almaalu wax u qora ma jira wow la-aan mase wowda idinku wada daray? Ayib, wax ziyaado marka ay keenaysa malaha midaani. Waayahay, wain talifa almaalu, xoolihaba, in talifa almaalu, xoolihi hadday halaagsamaan baa laga wadaa. Ama haddaad tidhaahdo wain talifa almaalu walow talifa almaaluba, laakiin waxaa ka haboon in wowda macno la-aan laga dhigo, sayna cadfi iyo waxba toona kale u keeniyo taqdiir koontoona, inaad tidhaahdo wa taakhiiru zakaati, zakadii oo dib loo dhigo bacda tamakuni, yuujibu wuxuu waajibinayaa adamaana in talifa almaalu, xoolihii hadday halaagsamaan. Wain talifa almaalu, in talifa almaalu, xoolihii hadday rabaan haba baaba'aan, ha halaagsamaan, damaan baa lagu leeyahay. Fain talifa marka xoolihii marka kala qaad bacda tamakun, waxaan damaan waayo. Qabla tamakun ma damaan baa jirta? Fain talifa, xoolihii hadday halaagsamaan qabla tamakuni, tamakun waan soo maray, wa xuduuru lmaali wa wujuud lasnaafi, soo ma ahayn? Falaa, midkaa damaan ninkaa looma haysto. Waan soo maray sooma? Wow idin qora miya meesha? Fain talifa walow talifa idin qora miya idinka? Tan dambe way soo socotaa. Walow talifa bacduhum miya?
ولو تلف قبل التمكن فلا.
Falaa miyaa kuu qoran? Ani fain talifa ay qoran. Walow talifa hadduu halaagsamo qabla tamakuni falaa, fain talifa qabla tamakuni falaa, isku meel bay tegi, isku macno bay tegi, damaan ma laha. Imaam Axmed laakiin wuxuu leeyahay riwaayaadkiisa qaarkood yadman qabla tamakun, xataa yadman ayuu Imaam Axmed hadalkiis ka mid a. Walow talifa hadduu halaagsamo bacduhu, xoolihii qaarkood, bacduhu dheh, walow talifa hadduu halaagsamo baaba bacduhu, qaarna uu soo haray, qaarna waa baabaay, faladharu waxa weyaan annahu isagu yaqramu wuxuu bixini qisda maa baqiya, wixii soo hadhay, qisda maa baqiya, wixii soo hadhay buu bixin hayaa. Masalada waxa weeyaan xoolihii nisaab bayba dhannaayeen, wax ziyaadaana lama soconinba. Maalan shan geelaba ka soo qaad, markaasaa neef baa dhintay qabla tamakun waya. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa qabla tamakun. Masaladan dambe shan geeluba nin geela ka soo qaad, shan geela, shantii geela ahayd shan sanadkii way u dhammaatay. Sanad hadduu dhamaado maxaa laga rabaa? Neef adhi, soo maa? Zakaa waajibka waa neef adhiga laga rabaa, laakiin tamakunkii suuragal ma ah oo xoolihiina way ka maqan yihiin maalan, ama me dadka xoolihii waaba kuwane dadkii la siin lahaa yaan la haynin oon gacan lagu haynin. Tamakun miyaa suuragala mise suuragal maa? Ya suuragal soo maa? Soo maa? Intii arrintaasi qabla tamakunkiibuu neef ka dhintay, meeqaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay, soo ma? Hal yadman aw laa yadman? Yadman, laakiin biqisdihi. Neef adhi oo dhammaystiran ma bixin hayee, neefka adhigaa baan shan meelood u qaybinaynaa. Shantan geela yaan maxaan u qaybinaynaa? Neefkii adhiga ahaa. Marka neefka dhintay wixii kaga soo hagaagi lahaa buu la hadhi, afartan u nool wixii kusoo hagaagi lahaana wuu bixini. Ya afartan maalan kaba soo qaad shan geelu ahaa, neef adhigaa laga rabay, intuusan bixin sakadiina ay waajibtay, tamakunna uusan suuragal noqonin baa maxaa dhintay? Neef baa ka dhintay. Ila maxaan soo marinay masalada? Laba masalada soo martayo, bacda tamakuni yuujibu damaan, soo ma ahayn? Yuujibu damaan. Ninkan markaa waktigii sakada lagu yeeshay waaba la gaaray, laakiin tamakun meesha ma yaalo oo dadkii la siin lahaaba lama hayaba. Maalan xoolihiina neef baa ka dhintay, shan geelana wuu ahaa, neef adhigaa laga rabay, soo ma? Ayib, hal neefaa dhintay, waxaan dhahaynaa neefka hala qiimeeyo, neefkii hala qiimeeyo.
Shantii geel ahaa markaa neefkii maaragtay ha loo qiimeeyo, markaa afar meelood ha bixiyo. 10,000 ba ka soo qaad neefka adhiga inuu yahay. 10,000 markaan shan u qaybino, hashiiba meeqaa ku hagaagi? 2,000, soo maa? 2,000. Markaa meequu bixin? 8,000. Muxuu la hadhi? 2,000 buu la hadhi. Waa fahanteen soo maa? Biqis ila neefkii baa ka dhintay qabla tamakun buuna dhintay. Neefka goormuu dhintay? Qabla tamakun. Qabla tamakun yuujibu damaan mise bacda tamakuni yuujibu damaan? Ayib, walow talifa, hadduu halaagsamo, bacduhu, qaarkiibaa halaagsamay, qaarkii ayaa halaagsamay xoolihii. Ayib, faladharu, qowlka muuqashada badan, annahu isagu yaqrumu, wuxuu yaqramu dheh, wuu qaraamo gudi oo wuu dayn gudi, dayn buu bixini. Oo muxuu ku qaraamo gudi? Qisda maa baqiya, wixii soo haray qaybteeda ayuu bixin. Neefkii dhintayna uu iska saari. Afartii soo baxday, afartii soo hadhay, shan geelan ka soo qaadnay mithaalka moogta, afartii soo hadhay wuxuu ku soo hagaagi lahaa sideedda kunana wuu bixini. Muxuu iska reebi? Labadii kuna neefka dhintay ku hagaagi lahayd. Mithaalka ama 2,000 ama 5,000 ama 10,000, adu wax rabta ka soo qaado. Waad fahanteen soma masaladaas? Wain atlafahu, isagaaba halaagayba xoolihii, isagaa baabiiyey, si uu baabiiyeyba xoolihii, isagaa meesha ka saaray, bacda alxawli wa qabla tamakuni. Xagga tii hore xagga Ilaahay baa looga yimid kuwan, laakiin waxaa weeyaan asagaa sabab u ahaa xoolahan baabiintooda, xoolahan baabiintooda isagaa sabab u ahaa. Wain atlafahu, hadduu isagu xoolihii baabiyo, halaago, bacda alxawli, sanadku intuu dhammaaday ka bacdi, wa qabla tamakuni, intii uu maaragtay makansigii aan la helin, intayna suuro gelin zakadii in la bixiyo, sanadkiina uu dhammaaday, lam tasqud izakaatu, zakadii ma dhacayso. Lam tasqud, isagaa mutacadi ah, isagaa xadgudubka la yimid. Kii hore xagga Ilahay baa looga yimid, ogaa aafo xagga Ilahay oga timid bay ahayd. Tanna waa maxay? Waa aafo isaga uu la yimid, gacmihiisa kula yimid. Xoolihii hadduu rabo wuu wada gowgowracay, hadduu rabo wuu wada gadgaday, miday noqotaba isagaa xoolihii meesha ka saaray. Marka zakada ma ka dhici mise kama dhacayso? Ya kama dhacayso, kama dhacayso, ila zakadu waa damaane. Waayahay, wain atlafahu, hadduu isagu baabi'iyo oo bacda alxawli, sanadka ka bacdi, wa qabla tamakuni, intaysan u suuragoolin zakada inuu bixiyo, lam tasqud, zakadii ma dhacayso, azakaatu, zakada dhici mayso. Wahiya iyaduna baabka masaladan dambe oo saddexda qowla hal mithaal buu ku keeni doonaa. Marka mithaalkaasaad ku fahmi doontaan insha Allah. Wahiya zakadii tatacalaqu, way ku tacalluqdaa oo bilmaali, xoolihii, tacaluqa sharika, sharikada say xooluhu ugu tacalluqdo ayay ugu tacalluqi. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay tacaluqu rahni, rahankii oo kale waay. Wa fii qowlina bidima waay. Mithaalka fiiriya marka, falow baacahu, hadduu gado, qabla ikhraajihaa, intuusan bixinin ka hor, sakadii intuusan bixinin ka hor buu gaday, waa itlaafka moogtahay. Faladharu waxaa weeyaan budlaanuhu, beeca wuu buri, fii qadrihaa, zakada qadarkeeduu ku buri, wa sixatuhu, wuuna ansaxayaayo, fi lbaaqi, intii soo hadhay buu ku ansaxaya. Aan dib ugu noqono saddexdii qowl. Saddexda qowl mithaalkan ku dhis oo ku fahan. Waxa wey haddaan dhinaha tacalluqu sharika, adiga nin kalaaba xoola idinka dhexeeya, ka soo qaad adig iyo nin kalaaba looda isugu kin jirtaa, loodii kulligeed waad gaday, beecaasi maxaa ansix, maxaanse ansaxaynin? Ya intaadii way ansixi, intii ninkii kalena ee shariiga kula ahaa ma ansaxayso. Marka haddaan nina tacalluqu sharika weeyaan, waxaa weeyaan xoolihii kulligood haddaad gado, 40 neef oo adhi ahayn, 40kiiba waad gaday, 40kii maxaa laga bixin lahaa? Hal neef soo ma ah? 39 beecooda wuu ku asaxay, neefkii kalena ma ansixina, soo celi baa lagu leeyahay neefkaa, neefka waa inaad soo celisaa. Waa tacalluqu sharika. Waa fahanteen sooma midda hore? Ila sharikadu waxay keeni waxaadan lahayn inaadan ku tasarufin idan la'aan. Marka waxaa laga wadaa xoolahan aad arkaysa 40ka adiga keligaa iskama lihid, adiga iyo idinka dhexaysaa, adiga masaakiinta idinka dhexaysa iyo fuqarada. Adiga Ilahay baa ku siiyey sooma? Ayagana Ilahay baa xaqooda adiga kuu saaray. Dadku waxay moodayaan xoolaha inay keligood iska leeyihiin. 100kan geela aad dareerinayso inta zakada adiga ma lihid, adhigan aad dareerinayso inta zakada adiga ma lihid, nin baa shirka kugula ah, looda nin baa shirka kugula ah, dadkii fuqaradii iyo masaakiintii asnaaf zakaad baa shirka kugula ah. Marka qowlka madhabka Shaaficiyada xooga badan agtooda waxaa weeyaan waa sidii shirkadii oo kale.
Shirkadii marka xoolihii haddaad halaagto ood baabiiso, intaada adaa khiyaar u leh, intii dadkii kale keen baa lagu leeyahay, soo ma? Saasoo kale waay, waa tacaluqu sharika. Qowlka labaad muxuu yihi? Tacaluqu rahan. Rahan maalan nin baaba dayn ka soo qaadato, kitaabkaaga hadda aan hayna aad u geyso, waxaad tihi kitaabkan sii hayso ama saacaddayada sii hayso ama waxaa iga sii hay intaan kuu keenayo dayntaada, soo maaha? Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Waan u tegi doonaa baabkeeda. Shayga rahanka ee la dhigay, meesha la dhigay, nin waa ninkii dhigo isagaa iska leh, ninna waa ninka haysto oo ama loo hayo meel kale loogu hayo. Oo maxaa ku tacalluqa? Deyntiisii ka maqnayd xaggee ku tacalluqdaa? Rahankana ku tacalluqdaa, soo maa? Marka shayga rahanka ma la gadi kara mise lama gadi karo? Ya, lama gadi karo. Haddaan idhahno tacalluqu rahan weeyaan, beeci maba asaxayaba kulligii. Tacalluqu rahan haddaan idhahno, beeci ma asaxayo, inkastoo khilaaf uu ka jiro. Taana waa fahanteen, soo maa? Maxaanu nidhi? Zakadii maalkan ay ku tacalluqday ku dhegan tahay waa sidii shirkadii oo kale, waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu dheganaanshaha zakadu ay maalka ku dhegan tahay waa sida rahankii oo kale. Haddaan idhahno waa sida rahankii oo kale, rahankii aad dhigtay eed meel dhigtay ee tiri wixii deyntaadi intaan kuu keenay hayso ama meesha ha yaallo, intaad imaato ma gadi kartaa? Ma gadi kartid xooli. Marka ma gadi kartid, waa beeci maba asixinba adoon ka bixinin dadkii wixii ay lahaayeen. Taana waa fahanteen, soo ma? Tan labaad, qowlka saddexaad muxuu yidhi? Wa fii qowlin bidimma, dimada qoortaada aday ku saarantay, xoolaha ma saaro, taa beec wuu asixi. Waxaan ku leenahay xoolii ma gadatay? Haa, bas gada aduu neef meesha rabta ka soo qabo, beec wuu kuu asaxay, xoolahaagina waad gadatee, laakiin maaragtay maxaad keenaysaa? Neefkii zakada adu meeshaa doonta ka keen, ama soo gad ama xero kale ka soo bixi ama ruux kale ka soo qaadee, annaga neefkii zakada noo keen. Marka taa dambe bidima beec wuu asaxayaa. Iyadana waa fahanteen, soo maa? Saddexdaa masalo waa aan ku noqono. Wahiya zakadii tatacalaqu way ku dhegaysaa, way ku tacalluqaysaa bilmaali xoolaha tacaluqa sharika. Adilana maarata way deliishanayaan shaaficiyadu. Wa fii amwaalihim xaqun, soomayn ayadii? Ayib, xadiidka nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam fii khamsin min alibili shaatun. Marka sidii sharikadii oo kale waay, shantii neefe geela maxaa ku dhex jira? Neef adhi ah. Marka shirkay noqotay markaasoo kale. Ayib, tacaluqa sharika. Wa fii qowlina wuxuu leeyahay tacaluqu rahan, sida rahanka oo kale ugu tacalluqdaa, sida rahanka oo kale ayay ugu tacalluqaysaa. Ayib, markaa shaygii marhuunka ahaa dhammaantii ama maaragtay intii zakada intii deynta ku filayd waa in la iska ilaaliyaa. Saasoo kale marka zakadiina noqon. Haddaan dhahno tacaluqu rahan, waa inaad xoolihi o dhan iska ilaalisa ilaa zakadii ka bixisaa. Wa fii qowlin, qowlka saddexaad muxuu leeyahay? Bidimma, qoorta ay saaran tahay. Kaana daliil bay deliishadaan qolada culamada madhabka ku tagto, waxay leeyihiin oo Mucaadna nabigu muxuu ku yihi? Aclimhum, waxaad ogeysaa, ana calayhim dushooda inay tahay sadaqatan tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwa qaniga laga qaaday. Marka waa dimadooda, sooma? Min amwaalihim lama dhihin xadiidku, min amwaalihim ma muxuu dhahay? Min aghniyaa'ihim. Marka dimada ana calayhim dushooda, iyaga qoorta ku watay way. Markaa xooli ama ha gadaan ama si kale ha yeelaan, iyagay saaran tahay, iyaga ayay saaran tahay. Waayahay, taana waa fahanteen, soo maa? Markaasuu wuxuu ku yihi falow baacahu, hadduu gado marka qabla ikhraajiha, intuusan bixinin ka hor hadduu gado, faladharu, qowlka xooga badan madhabka shaaficiyada waxaa weyaan butlaanu, beec wuu buri. Intee buraysa? Fii qadriha, qadri zakaa. 40 neef bay ahayn, 40kiiba waad gaday, 39 beecoodu wuu asaxay. Muxuusan ansaxaynin? Hal neef, ilan waa shirke waxaanu ahaaye, ila neefkaasaa lagugu lahaa, inta kale adaa lahaa, neefkana waa kii lagugu lahaa. Marka intaad way ansaxday, neefkii lagugu lahaana beeciisu ma ansaxahayo. Waayahay, waxisatuhu, xisadiisa fi lbaaqi, wasixatuhu baan ujeeda, asixitaankiisa muxuu ku asaxayaa? Fi lbaaqi, intii zakada ka soo hadhay 39kiia wuu ku asaxayaa. Najmulwahaajka oo kale masalada waxbuu ka tafriiciya, wuxuu leeyahay ruuxii hadduu yeesho nisaab, kaba soo qaad 40ka neefa adhiga, zakana kamuusan bixinin intaasoo sano maalan, intaasoo sanuusan zake ka bixinin, qolada le bidimma wuu dhammaan sanooyinka o dhan zakadooda waa laga rabaa, culimada le bidimma. Qolada le bisharika ana sanadka u horreeyaa laga zakayn, maxaa sanadka horunbu wax mulkiya, inta kale waxba isbedeli kara. Ayib, qolada rahan kale iyagu bidimaday lamid yihiinoo Sanooyinka o dhan baa iyagana laga sakaynayaa. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kitaab siyaam soma.